Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Xulalka gobolka Hawdi iyo Badhana ayaa lagu wadaa inay isku haleelaan ciyaarta galabta ka dhacasa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadion, kuwaasi oo ka mid ah xulalka ka soo xaadiray sideed dhammaadka kuwatar faynalka. Labadan xul ka ku adkaada ciyaarta galabta dhex mari doonta waxa uu gudbi doonaa wareegga afar dhammaadka ee loo yaqaano semi finalka. Xulka gobolka Hawd ayaa isagu waxa uu ka soo baxay gruubka la yidhaahdo Group A, halka xulka Badhan ee kubadda cagtuna uu ka soo gudbay Group C. Dhinaca kale, xulalka kubadda cagta ee Maroodijeex iyo Awdal ayaa u qorshaysan in maalinta Isniinta ee berri ay ciyaari ku dhex marto garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadion, kuwaasi oo ka soo kala baxay Group A iyo Group C. Labadan xul, xulka ku adkaada ciyaarta berito ayaa waxa uu gudbi doonaa afar dhammaadka semifinalka. Tan iyo muddadii ciyaaraha gobolada Somaliland ay ka socdeen garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadion iyo ciyaaraha koleygu magaalada Hargeysa, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaya tirada daawadayaasha ka qeybigelaya iyo kuwa kala socda daafaha dunida iyo dalka gudihiisa shaashadaha. Waxaana muuqata xiisaha weyn ee bulshada Somaliland ay ciyaarahaasi u qabaan, iyada oo meesha aanay ka maqnayn baahida bulshada Somaliland ay u qabaan tartamo kala duwan oo joogta ah in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay u qabato. Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland ayaa sheegay in ay bilaabayaan baadhitaano ku saabsan qorshe howleedka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda wixii ka fulay.
Gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta komishinkaasi, ayaa shaaciyey in guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland ay bilaabi doonaan baadhitaano ay ku sameyn doonaan qorshe howleedyada laamaha dowladda ee 2020, islamarkaasina lagu dabageli doono siday u fuleen qorshe howleedyadaasi. Waxaana uu Dayib Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, uu xusay in waajibka komishinka maamul wanaaggu ay tahay in qorshe howleedyada laamaha dowladda ay sanad walba soo qorshaystaan lagu dabagalo. Gudoomiyaha oo amuraha iyo arrimo kale ka hadlayey waxa uu yidhi:
Halkan waxaan ku shaacinaynaa in Komishinka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland uu bilaabi doono qorshe howleedyadii hay-adaha dowladda ee kala duwanaa ee ay ahayd inay yeeshaan sanadka 2020-ka, fulitaankoodii iyo siday u fuleen. Runtii waajibaadka komishinka maamul wanaagga ayay ka mid tahay inuu komishinku eego oo uu qiimeeyo oo uu dabagalo habka iyo hanaanka hay-adaha dowladdu ay u sameeyeen Qorshe howleedyada marka hore ay soo gudbiyaan, isla markaana qaabkii iyo sidii u dhacay qorshe howleedka hay-adaha dowladdu ee u fulay ee sanadku markuu dhammaanayo, qorshihii bilaabmay bishii koowaad ilaa bisha 12aad qorshihii ay ugu talagaleen inuu sidiisii fulay. Bishii lixaad bay ahayd markii komishinka maamul wanaaggu uu diray dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka inay soo gudbiyeen qorshe howleedyadooda si loo eego qorshe howleedadii hay-adaha dowladdu inta ay marayaan, waxa ka fulay iyo waxaan ka fulin. Bacdamaa cudurkan adduunyada saameeyey COVID-19 oo saameyn badan ku yeeshay dalkeenna sida adduunka kaleba ugu yeeshay, waxaa muhiima in haddana shaqadii uu qaranka u hayay komishinku ee ahayd dabagalka qorshe howleedyadu inay sooda u socoto. Waayo, sida loo wada soconno, hay-adaha dowladdu waxay ku shaqeeyaan cashuurta dadweynaha oo ah bayska amba lacagta iyo fanka ay ku howlgalaan oo ugu muhiimsan. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Somaliland waxay doonayaan inay arkaan lacagtii halka kaga baxday. Waxaa muhiima markaa qorshe howleed in la sameeyo oo maamul wanaagga qeybta ugu weyn ka ah. Sidaa daraaddeed qorshe howleedku wuxuu sheegayaa in waktiga shaqada hay-addu qabanayso, waxay qabanayso iyo cidda qabanaysaba. Marka hay-adihii soo gudbiyey baan beritoole oo Isniina ku bilaabi doonaa shaqadii. Waxaa daba socda oo iyana halkaa ku xigaya isla xisaabtan cidda aan soo gudbin iyaguna qorshe howleedyada, oo runtii ay tahay waajibaadka commissionku inuu caddeeyo sababahay usoo gudbin waayeen qorshe howleedkooda iyo haddaanay lahayn. Laba mid ma noqonaysa hay-addu soo gudbin la-aantay soo gudbin weyday inaanay lahayn qorshe howleed iyo in dhilay kale oo saameyn ku yeeshay uu yimi. Haddaanay qorshe howleed lahayn, waxaa waajib ku ah in hay-addu yeelto qorshe howleed laga soo dheegayo qorshahooda amba 3da sannadood ah amba 5ta sannadood ah, oo runtii kaasina ku beesgaraysan yahay qorshaha labada qaranka NDP 2-ga la yidhahdo. Aad iyo aad baan runtii ugu adkeynaya dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka si guud iyo cidda beritoole hay-adaha lagu bilaabayo shaqada hubinta hirgelinta qorshe howleedyada.
Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Master Joe Biden ayaa ku guuleystay jagada madaxtinimada waddanka Maraykanka kadib markii uu ka adkaaday madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo tartan xoog leh uu dhex maray. Master Joe Biden waxaa ku wehelinaya guushan haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka u ah ee magaceeda la yidhaahdo Kamala Harris, oo iyadu taariikhda markii ugu horeysay dowladda Maraykanka ka noqotay madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ballan qaaday shacbiga waddanka Maraykanka in uu ku hogaamin doono cadaalad iyo midnimo.
The people of this nation have spoken. They've delivered us a clear victory, a convincing victory, a victory for we the people. We've won with the most votes ever cast on a presidential ticket in the history of the nation, 74 million.
Madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ballan qaaday mar uu ka hadlayay khudbadiisii guusha ee shalay toole in uu mideynayo dhammaan dadweynaha dalkaasi Maraykanka. Joe Biden ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo midnimada dadka Maraykanka, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay u muuqatay mid lagu kala qaybsamay, iyadoo ay jireen tartanka doorashooyinka ee u dhexeeya madaxweynaha guuleystay Joe Biden iyo madaxweynihii laga guuleystay ee Donald Trump. Madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ayaa ku guuleystay 74 cod oo noqonaysa tiradii ugu badneyd ee madaxweyne dalka Maraykanka uu ku guuleysto. Biden ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo midnimada Maraykanka ee kala qaybintoodu aanay dan u ahayn. Joe Biden waxa uu xusay in uu ka shaqeynayo danaha dadka dimuqraadiyiinta iyo kuwa jamhuuriyiinta si siman, isaga oo sheegay inay tahay in layska kaashado sidii Maraykanka uu noqon lahaa mid dunida hogaamiye sidii looga bartay. Joe Biden waxa uu adkeeyey inay tahay muhiimadda ugu weyn ee saaran wakhti xaadirkan midnimada iyo cadaaladda, taasoo uu sheegay inay luntay 4tii sane ee madaxweynihii ka horreeyey ee laga guuleystay Donald Trump uu hogaaminayay dalkaasi Maraykanka.
Joe Biden waxa uu xusay inay sharaf u tahay doorashadiisan inay madaxweyne ku-xigeen u tahay haweeney lagu magacaabo Harris Kamala, taas oo taariikhda ku noqonaysa markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen ay ka noqoto dalka Maraykanka haweeney asal ahaan ka soo jeeda Hindiya. Ugu dambeyntii, madaxweyne Joe Biden waxau xusay in hadalka uu u jeedinayo dadweynihii taageersanaa xisbiga Jamhuuriga ah ee uu fahansan yahay guuldaradii kasoo gaadhay doorashooyinka, isagoo xusay inay tahay iminka in la iska dhaafo dhammaan wixii lasoo dhaafay oo dhan oo loo midoobo si loo soo celiyo karaamada iyo guusha dalka Maraykanka.
Dhinaca kalena, madaxda caalamka ayaa dhambaallo hambalya iyo bogaadin iskugu jira iyo soo dhoweyn waxa ay u soo dirayaan madaxweynaha cusub ee dowladda Maraykanka, Master Joe Biden, kadib markii uu ku guulaystay tartankii madaxtinimada ee waddankaasi ka socday.
Hogaamiyaasha adduunka ayaa u hambalyeynaya madaxweynaha 46aad ee loo doortay waddankaasi Maraykanka, Joe Biden, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee dalkaasi Maraykanka. Guddiga doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen in Joe Biden noqonayo madaxweynaha 46aad ee dalkaasi Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada, Justin Trudeau, ayaa ka mid ah hogaamiyaasha u hambaliyeeyey madaxweynaha 46aad ee Joe Biden, isaga oo sheegay inay hor yaalaan caqabado waaweyn oo ay tahay inay isla kaashadaan sidii meesha looga saari lahaa oo adduunka ka taagan. Justin Trudeau ayaa xusay inuu kala shaqeynayo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka sidii wax looga qaban lahaa arrimaha dhaqaalaha, argagixisada iyo xanuunka safmarka COVID-19. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha dalka Spain, Pedro Sanchez, ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden, ayaa lagu baaqay inuu noqdo hogaamiye si togan u maamula dalkiisa Maraykanka iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda ah, oo lagu dhaleeceeyo in ay muddooyinkii 4ta sano ahaa ee madaxweyne Donald Trump hogaaminayay ay noqotay mid sii xumaanaysa. Haweeneyda hogaamisa dalka Jarmalka, Angela Merkel, ayaa iyadu dhankeeda ugu hambaliyeysay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden, iyadoo oo xustay in la iska kaashado sidii dunida loogu soo dabaali lahaa xasilooni, iyadoo colaadaha iyo isirnacaybka meesha looga saari lahaa. Angela Merkel waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, iyadoo xustay inay ku hanweyn tahay inuu noqdo hogaamiye si togan wax u wada. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiisku, waxa uu sheegay in ay dadka Maraykanku doorteen madaxweyne u qalma inuu hogaamiyo dadweynaha Maraykanka. Ururka isbahaysiga NATO isna waxa uu xusay in Joe Biden ay ugu hambalyeynayaan doorashada uu ku guulaystay, iyaga oo sheegay inuu noqonayo mid si weyn uga taageera isbahaysigooda dhammaan arrimaha hortaagan ee siyaasadeed iyo kuwa militari. Guddoomiyaha golaha fulinta ee Midowda Yurub, Charles Michel, ayaa isna xusay inuu aada ugu faraxsan yahay dadweynaha Maraykanku inay doorteen hogaamiye si togan wax u arka oo adduunka kala shaqayn doona sidii Maraykanka iyo qaaradooda Yurub ay si togan wax u wadi lahaayeen.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, waa aniga iyo intii igala qeyb qaadatay oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.